Fiican ee khadiibku uga faa'iidaysan karo khudbadiisa uguna faa'iideyn karo. Inuu qofku dareensanaado daaciga ahi, khadiibka ahi, in uu gudanayo wadiifa dacwiya, waajib dacawiya ama mas-uuliyad dacwadeed inuu gudanayo. Khadiibka waxaa la gudboon hadba bii'ada uu joogo iyo meesha uu ka khudbadaynayo in baahida taale ee dadku ay u baahan yihiin inuu awlawiyada siiyo oo uu hormariyo, oo laga yaabo inay dad fursadda uga faa'iidaystaanba inay intaas indhaha isku qabsadaan. Qaar baa laga yaaba inay soo qastiyaan intaa uu dhurmayo inay khudbadda xoogay indhaha casaystaan. Sidaa la sheegay, mowduuca ciwaankiisa la isiiyey waa mowduuca ah khudabada iyo ducaadda, mahaam wa mas-uuliyaat. Sidaa awgeed waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan maxaawir saddex ah isku dul taago wakhtiga kooban aan haysto. Waxaan kusoo talagalay sida jadwalka ku qoran saacad barhkeed. Sidaa awgeed waxaan isku dayi doonaa inaanan wakhtigayga ka tajaawusin. Wixii kale ee wakhtiga soo hadhaa uu noqon doono insha Allahu tacaala mudakhalaat iyo wixii la mid ah haddii wakhti soo hadho. Saddex qodobun baan isleeyahay insha Allahu tacaala isku dultaag. Ka koowaad waxa weeye makaanada khudbadda iyo mas-uuliyadda khatiibka. Qodobka labaad waa diyaarinta khudbadda iyo ahmiyadda ay leedahay. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala maxaadiir yanbagii an yabtacida canha alkhatiib, waxyaalaha ay tahay qofka khatiibka ah inuu ka fogaado oo uu ka digtoonaado, ka taxadiro marka uu khudbadda gelayo. Sidaa awgeed tarkiiska kelmaddeedu waxay noqon doontaa dhinaca khudbadda iyo khatiibka, taasoo macnaheedu yahay in mowduuca qaybtiisa labaad oo ducaadda ah, inkastoo soo hoosgaleen mowduuca ducaaddu uu ballaaran yahay oo khatiibku ama khudbaddu ay tahay juz ka mid ah wadiifada daaciga, qayb ka mid ah uu tahay. Waxaan tarkiiska saari doonaa un khudbadda insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad waxa weeye, horta sideedaba khudbaddu, hal wadiifatu lkhudbati nicma am mas-uuliya? Niqmo ma adeegsanin oo taasi waa khayr waalid, laakiin ma mas-uul, ma nicma mise waa mas-uuliya? Waxaan odhan karaa khudbaddu waa wadiifad ka mida wadaa'ifta sharciga ah. Qofku sida uu adeegsado ayaa markaa ka yeesha mid uu ku intifaaco, lagu intifaaco, ama mid isaguna uu ku guuldarraysto, dadkuna aanay ka faa'iidin. Hadba suu xaqeeda u guto ayay noqonaysaa guusha uu ka gaadhay isagu shakhsi ahaan iyo ajarka uu ka helo adduun iyo aakhiraba, iyo sidoo kale dhinaca kale dadku si uga faa'idaystaan. Faman axsana istiqlaalaha istafaada wa afaad, waman asaa'a istiqlaalaha halaka wa ahlak. Asal ahaanna waxaa la yidhaahdaa khudbadda cidda ugu horraysay ku socoto waa khatiibka, cidda ugu horraysay ka faa'iidaana waa khatiibka. Xajmiga uu u dareemo in khudbadda isaga ku socoto, mas-uuliyadda ka saaran tahay, waxa uu isu sheegayo ee uu gudanayo iyo xogta uu ku xambaaro khudbaddiisa, hadba sida uu uga faa'iido ayay dadka mustamiciinta inay uga faa'iidaysan. Marka qodobaynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala aynu ku muujinayno sida ugu fiican ee khatiibku uga faa'iidaysan karo khudbaddiisa uguna faa'iideyn karo. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa altaxdiir aljayid lilkhudba. Altaxdiir aljayid lilkhudba. Khudbaddu asal ahaanteeda waxa la dhaha waa maadda sharciya taxtaaju ila taxdiirin jayid wa ilmaamin wa bima yatacallaqu biha. Fakulama kana taxdiiruka lilkhudbati taxdiiran jayidan istadta cilman cala cilmik وتوسعت مداركك ومعارفك، فأنت تحضر أكثر من 50 موضوعا. Haddii la qaybiyo qofku hadduu khadiib joogta yahay, hadduu khadiib joogta yahay, haddii wakhtiga loo qaybiyo khudbadihiisa, waxaa laga yaabaa inuu sanadkii galo wax ka badan 50 khudbadood.
50 khudbadood. Haddii la kordhiyo 10 sano la yidhaahdo, waxay noqonaysaa ilaa 500 oo khudbadood inuu sanadkii diyaariyey. Haddii cumrigiisa Ilaahay tabaaraka wa tacala uu siyaadiyo oo 20 sano khatiib ahaado, oo macnaheedu yahay inuu ilaa 10,000 oo khudbadood diyaariyey ama 10,000 oo mawduuc diyaariyey, ninkaasi waa ka takharujay intaas oo shahaado ama intaas oo maado oo cilmi ah haddii la isugu geeyo ayaa la odhan karaa wuu diyaariyey. Macnaheedu waxa weeye waxa uu ku jiraa waxbarasho iyo wax diyaarin joogta ah buu ku jiraa. Hadba markaas uu waqti u geliyo maadada uu diyaarinayo ayay istifaadadiisu noqonaysa, oo ay madaarigtiisa iyo macaariftiisa iyo cilmigiisa iyo wacyigiisa iyo waayihiisa aqooneed ay u kobcayaan. Haddii laakiin wixiisu iga geen noqdo oo maalinba mid diyaarsan oo waxba gelin, waqti gelin, uu isagu ahaado noqdo uun mid akhriya, qaari uu noqdo oo aanay waxba kaga leexanin, taasi waqtigiisiina uu lumiyey, dadkanana uu faa'iideeyaa way iska adag tahay. Qodobka labaad ee asaasiga ah ee ka dhigaya khudbadda mid laga faa'iidaysto, qofku inuu ka faa'iidaysto, waxa weeye inuu qofku dareensanaado daaciga ahi, khadiibka ahi, in uu gudanayo wadiifa dacwiya, waajib dacawiya ama mas'uuliyad dacwadeed inuu gudanayo. Dacwaddana dee waad wada garanaysaan, culimmadeedii baa tiina. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ka dhigay acmaal camal la qabto kuwa ugu wanaagsan. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Marka istishcaarkaas ah qofku inuu dareemo inuu mas'uuliyad dacwadeed gudanayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhowaanayo, waxay sababaysaa inuu sida ugu wanaagsan u guto, isla markaana ka faa'iidaysto, dadkana u faa'iideeyo. Khudbaddu waa wasaa'isha dacwadda lagu guto kuwooda ugu waxtarka badan ay ka mid tahay. Sidaa awgeed qofka khatiibka ah waxa loo addoomiyey dadka intuu khudbadaynayo inay dhigtooda maalaan oo aanay hadli karin, dhaqaaqi karin. Waman lagaa falaa jumcata lah baa la yidhi. Iska dhaaf xataa haddii uu qofku qof kala aamusiiyo, waan garanaynaa waxa ka dhalanaya. Marka waxa la amray oo sharcigu uu amray qofkan khatiibka ah in dhegaha loo furo oo aad loo dhegaysto, qalbiga la siiyo. Yani waxay tusinaysaa ahmiyadda ay leedahay khudbaddu ay leedahay iyo makaanadda uu sharcigu siiyey. Fursaddaasaa lagu siiyey daqaa'iqa aad khudbadaynayso. Maqaamkaa markaas aadka u sarreeya, aadka u weyn ee Ilahay dadka ugu baaqisa tabaaraka wa tacaala, waxaa muhiima inaad xajmiga uu leeyahay iyo makaanadda uu leeyahay aad dareensanaato oo aad siiso. Waxyaalaha inuu qofku ka faa'iidaysto khudbadda faa'iideyna saacidaya waxaa ka mid ah saddex: inuu qofku dareemo fadliga ku jira hidaayat annaas, fi hidaayat annaas, yacni ajarka uu ka helayo dadkan uu khudbadaynayo inuu jidka toosan ku hago oo ku hanuuniyo. Waa fursad weyn oo qofku albaabada jannada uu ku furi karo, albaabada naartana uu dad badan kaga xidhi karo. Yacni imise jeer baa laga yaabaa inay dhacdo qof qalloocay inuu khudbad ku tooso, qof lunsanaa inuu khudbad ku hanuuno, qof dembi ku jira inuu khudbad kaga toobad keeno oo adigu aad jeedisay adigu aanad ogeyn. Marka hadba sida aad u gudato ayay runtii khudbadduna noqonaysaa, midhaheedu uu noqonaya. Yajib cala alkhatiib alxirsu cala ikhtiyaari almawduucaat alati tamusu xayaata annaas. Si khudbaddu markaa u noqoto mid naafica oo waxtarta, waa inuu ku dadaalaa hadba baahida deegaanka ka khudbadaynaya khatiibku, baahida ka jirta khudbaddu inay munaasib ku ahaato oo khudbaddiisa uu dooro. Waynu naqaanaayo ambiyada marka Ilahi tabaaraka wa tacaala soo diro nebi kasta, marka laga yimaado asalka dacwadda oo ah tawxiidka, marka laga yimaado mushkiladda mujtamaca haysa ayaa lagu tawjiihin jiray inuu culayska ugu badan geliyo. Sidaasi leeg khatiibka waxaa la gudboon hadba bii'ada uu joogo iyo meesha uu ka khudbadaynayo in baahida taale ee dadku ay u baahan yihiin inuu awlawiyada siiyo oo uu hormariyo, kuna dadaalo dadka inuu hanuuniyo oo uu ajarka helo. Lian yahdiyaka Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nicam. Ee qodobka xiga ee afraad ay tahay in qofka khatiibka ay ku dadaalo si uu khudbaddan Uga faa'iidaysto una faa'iideeyo waxa weeye dadka inuu sharaa'icda islaamka baro. Saynu hore soo tilmaanay, khudbaddu waa wadiifa sharciya, waa wadiifa diiniya. Asalku waxa weeye dadka in diintooda lagala hadlo, diintooda lagu baro weeye. Dadkuna wakhti kasta iyo xaalad kasta waxay u baahan yihiin aqoonta la xidhiidha diintooda si ay caqiidadooda u toosto, cibaadadooda u toosto, akhlaaqdooda u hagaagto. Marka waa inuu awlawiyaadku siday u kala mudan yihiin qofka daaciga ahi uu yeeshaa. Sidaa awgeed asal ahaanba dee waynu naqaanaa in sharcigu uu ahmiyad weyn siiyey barashada iyo fahamka diinta. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqati minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Haddii aayaadku waxay ka warramayeen jihaadkii ka warramayeen aakhir suurati Tawba, haddii ahmiyad weyn la siiyey jihaadka iyo difaacu lislaami bisayf, waxaa ka xoog badan oo ka muhiimsan difaacu lislaami bilqalam, bilqowl, bilxuja. Waxaan xasuustaa qiso, waxaan filaya inuu ahaa kitaabka Alfaqiih walmutafaqih, Imaam Alkhatiib Albaqdaadi uu leeyahay raxmat ullahi tacaala calayhi, ayaa waxa uu soo guurinayaa, weliba waxaan filaya inuu muxaqiqu soo guurinaya qisada dhammaystirkeeda, in loo keenay umarada islaamka mid ka mida wakhti hore, in loo keenay jaldi ama harag ay Yuhuuddu u keeneen, ay leeyihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam Yuhuud Khaybar ka cafiyey jizyada. Dabeedna waxaa loo geeyey axad culamaa fi daka zamaan, waan filaya inuu ahaa khatiibka laftiisa. Waxaa ku qoran laba markhaati inay markhaati ka yihiin warqadda uu nebigu u qoray calayhi salaatu wasalaam uu kaga cafiyey Yuhuudda. Laba markhaati ku qoran waxa weeye waa Mucaawiya iyo Sacad ibnu Mucaad baan filaya inuu ahaa. Dabeedna caalimkani waxa uu yihi waa been abuur warqadani, waa been abuur. Yacni wuxuu ku dhowaaday ninkii amiirka inuu aqbalo, laakiin markii caalimkaa loo geey wuxuu waa been abuur. Maxaad ku garatay? Labada markhaati baan ku garatay buu yidhi. Labada markhaati midna wakhtigaas ma soo islaamin, midna wakhtigaa ka hor buu dhintay. Way la noqdeen, muddo kadib bay keeneen Ciz ibn Cabdisalaam iyo Hatalow ayay haddana mar kale keeneen wakhtigiisii, isna isagaa loo geeyey caalimkaas, isagana sidiisii leeg buu ku jawaabay. Ugu dambeyn Ibnu Taymiya raxmatullahi tacala caleyh ayaa loo keenay, markaasuu googooyey oo uu yidhi waa baatila min 20 wajhan, oo kaasi ugu horreeya. Macnaheedu waxa weeye difaaca sharaa'icda islaamka ay culimmadu u taagan yihiin iyo ilaalinteeda xujo ku ilaalinayaan baa ka horeysa difaaca lagu ilaalinayo seefta. Waayo seefta haddaanu fiqiga iyo sharciga iyo culimmadu hagin lafteedu waxay kusoo noqonaysa sida haddaba socota, waxay kusoo noqonaysaa kuwii diinta gaadhka ka ahaa ee xujada ku ilaalinayay. Marka inuu qofka khatiibka ahay diinta fahamsiiyo dadka oo ahmiyaddiisa koowaad ama ujeedkiisa koowaad uu ka ahaado muhiim weyn, waana fursad weyn oo dadka lagu bari karo diintooda aasaasiyaadka ugu muhiimsan lagu bari karo wakhtiga kooban ee khudbaddu oo lagu tawjiihin karo. Waayo maanta wakhtigan aynu noolnahay runtii waxaan odhan karraa aqlabiyadka dadku wakhti ay diin dhegaystaanba waa inta khudbadda fadhiyaan, wakhti ay diin dhegaystaan waa inta khudbadda ay fadhiyaan. Waayo duruustii kale ma jirto oo dadku xuduurku aad buu yar yahay, muxaadaraadka waad dareensan tihiin in maaragtay aad u yar yihiin. Dad badan baa jaaniska ay helaan keliya uu yahay inay maalintaa khudbadda dhegaystaan. Haddii maalintaa khudbaddu ay noqoto fadhi ku-dirirkii ay usbuuca soo fadhiyeen ee ahaa maqaaxida ee siyaasaddu keliya hadduu noqdo, dadka diintoodii la ilaawo halisteeday leedahay. Qodobka shanaad waxa weeye inuu ku dadaalo qofka khatiibkaahi fadaa'isha, inuu ku dadaalo khudbadiisa inta uu ku jiro oo ay ugu horeyso alislaaxu bayna annaas, dadka inuu awdaacda bulshada ka dhex jirta islaaxinteeda ku tawjiihiyo khudbadda. Hadday tahay siraacaadka mujtamacaadka u dhexeeya, hadday tahay siraacaadka u dhexeeya qabaa'ilka, hadday tahay loolanada la xidhiidha arrimaha kale ee siyaasadda iyo waxa la midka ah, haddii ay tahay xataa khilaafaadka zawjiga ah ee ka dhex dhaca usarada dhexdooda, khilaafaadka waalidka iyo waladkiisa, waxyaalahaasoo dhan uu ku islaaxiyo oo ku tawjiihiyo qofka khatiibkaahi oo uu dareemo laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin Aw macruufin aw islaaxin bayna annaas wasulxu khayr in uriidu ila alislaaxa ma stadact, inuu sidaa u dareemo ahmiyadda ay leedahay, iyana waa shay aad iyo aad qofka khatiibka ugu muhiima inay khudbaddiisu xambaarsanaato. Intaas waxaan rabaa inaan kaga gudbo khudbaddu ahmiyadda ay leedahay iyo makaanadeeda iyo fursadda uu haysto qofka khatiibka ahi inuu ku guto waajib aad u weyn daqaa'iqa uu khudbadaynayo. Mawduuca xigaan dooni wax yar ka dhahda waxa weeye diyaarinta khudbadda iyo ahmiyadda ay leedahay. Hadba waktiga uu geliyo qofka khatiibka ahi khudbadda ayuu midhaheeduna leekaanaya oo waxtarkeedu uu ahaanaya. Waxaan ka baqayaa waxaan sheegayo inaan iltizaamka aan nafteeda ku ilzaaminayo ka gaabiyo. Waxa ii qoran oo la isku raacsan yahay inuu khatiibku khudbadda diyaariyo jimcaha maalmo ka hor, waana qodob anigoo khatiiba aanan iltizaamin waqti kasta. Nasal Allah asalaama. Waxaa fiican bay dhahdaan in qofka khatiibka ahi uu khudbadda diyaarinta doorashada mawduuca iyo diyaarinta canaasirteeda ugu yaraan uu maalmo ka hor meel ku tiiriyo oo aanu subaxa jimcaha soo qaadanin oo odhan tolo maxaan maanta ka hadla, tolo maanta maxaan ka hadla. Taasi waxay siinaysaa fursad inuu si fiican mawduuca uga baaraandego, u diyaariyo, la sii noolaado maalmo, la sii noolaado mawduuca, dabadeedna uu hadhu toole si fiican u gudbin karo. Sidoo kale mukawinaadka khudbadda markay ka warramayaan waxay idhaahdaan waxaa fiican inuu khudbadda ku bilaabo khatiibku waxyaalo qofka dadka dareenkooda soo jiidanaya, si uu soo jiidanayo oo ihtimaam uu ku kasbanaya ihtimaamkooda inuu ku bilaabo ayaa wanaagsan. Xadas muhiim inuu ka hadlo, khabar muhiim inuu ka hadlo, lafta muhima inuu ka hadlo oo uu si fiican dadka u soo kasbado soo jeedintooda ayay yidhaahdaan. Waxa ay qayb weyn ka qaadataa khudbadda iyo dhegaysiga dadku ay dhegaystaan ama weelaynta ay weeleeyaan. Waxaa kaloo muhiim iyaduna oo aad uga hadlaan cadam itaalati alkhudba, inaanay khudbaddu dheeraanin, inaanay khudbaddu dheeraanin, waayo dheeraynta khudbaddu waxay sababtaa malal iyo sa'aama iyo daal bay sababtaa. Nusuustuna dabcan dee waynu garanaynaayo qofka fiqhigiisa rasuulku alay slat slam waxaa lagu gartaa gaabnida khudbadiisa iyo dheerida salaadiisa. Markastoo khudbaddu ay tahay mid gaaban oo murakas ah, gaaban oo murakas ah, waa mar kasta oo raadkeedu ku sii jiro qofka dhegaystaha ah maskaxdiisa. Haddii la diiday in salaada dadka lagu dheereeyo oo rasuulku uu lahaa calayhi salaatu wasalaam fattaanun anta yaa Mucaad, haddii uu lahaa wax min baabi alawlaa ah in la yidhaahdo afattaanun anta yaa khatiib. Qof dad khudbadda ku dheeraynaya ee khudbadiisa lagu seexanayo oo laga yaabo inay dad fursadda uga faa'iidaystaanba inay intaas indhaha isku qabsadaan, qaar baa laga yaaba inay soo qastiyaan intaa uu dhurmayo inay khudbadda xoogay indhaha casaystaan, ama ay dhacdayba aan in badan aragno la sheego in dad khudbad dhegaysanaya waqtigan dambe telefoonada ku mashquulo qofkii, ama dadka qaarkood ay u soo qastiyaan keliya inay salaadda yimaadaan oo waqtiga salaadda la gelayo ay mashaajidka soo galaan. Taas dabcan khadiibka keliya lama odhan karo, laakiin waaqica jira noocun maa dacfi diiniga ah baa runtii qayb weyn ka qaadanaya. Laakiin marka kasta oo khadiib khudbadiisu ay tahay mid kooban oo murakasa oo jadaaba ah, waxay sababaysaa qofki inuu si fiican waqti u siiyo dhegaysigeeda, ihtimaam u siiyo, hadday gaabantahay u soo degdego, inta uu joogana uu waqti uu ku dhegaysto oo fiican uu u siiyo. Marka inay khudbaddu gaabnaato, gaabni aan dee mukhil ahayn oo waxtar lena ay noqoto, iyana waa muhiim oo la gudboon qofka khadiibka ahi inuu ku talagalo. Waxaa jira iyaguna arrimo kaabayaal ah oo lagama maarmaan ah qofka khadiibka ahi inuu ihtimaam siiyo oo farsamo ah. Tusaale ahaan waxaa la mid ah codka.
Hadday tahay shakhsiga codkiisa iyo hadday tahay qalabku adeegsanayo labadaba. Codka qofku inuu nabrada codka bedbedelo, mar kor u qaado, mar hoos u dhigo, mar is yara xakado, is yara taago, si uu dadku yidhaahdaan maxaa talo joojiye, usoo jeestaan kuwii sii jeeday. Waxyaalahaas oo dhan waxay qayb ka qaataan dadku qofkan hadlaya khatiibka inay dhegeystaan. Waxayna qayb ka ah dabcan dee sameecadaha iyo qalabku adeegsanayo inuu dee munaasib yahay oo aanu dadka dhegaha ka qaadayn. Dadka qaar baa markuu mikrofoonada qaarkood, mashaasiyada qaarkood waxba kama maqlaysid, dhagax madax xanuun baad ka qaadaysaa. Marka intaasna farsamada xaggaas ka wanaajiyo qofka khatiibka ahi waa muhiim. Waxaa la mid ah iyaduna luuqada jidhka ama body language waxaana yidhaahdaan qofku marka inuu luuqada ishaaraadka gamcihiisa iyo dareenkiisa iyo indhihiisa inuu wax ka siiyo dadka oo uu dadka wejiga siiyo, waktiga uu la hadlayo uu ama cid gaara tarkiis siiyo ama uu si guud na u soo wareejiyo mararka qaarkoodna si dareenka dadka uu ula socdo. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa khatiib cumad isku deday oo isaga iyo buuggu isu muuqdaan bes, isaga iyo buuggaa isu muuqda, buuggu la hadlayaa, dadkii xataa inay baxeen warkama hayo iyo inay joogaan. Marka inuu qofka khatiibka ahi dadka wejiga siiyo oo uu intuu la socon karo uu la socdo waa arrimo farsamo muhiim u ah qofka khatiibka khudbadaynaya. Dabcan waxaa iska dabiiciga waxa kamid ah qofka muuqaalkiisa dadku qayb bay ka siiyaan dhegaysigiisa muuqaalkiisa. Marka isaguna si fiican isu diyaariyo madhar ahaan, inuu isu muujiyo isu diyaariyana way fiican tahay oo waxay qayb ka qaadanaysaa in la dhegaysto. Waxyaalaha muhiimka ah ee ay tahay inuu ka fogaado qofka khatiibka ahi waxaa ka mid ah maxaadiirta ah inaanu dadka gelinin mataahaat khilaafiya, عدم مخاطبة الناس بما لا يعرفون من الفروع الفقهية والخلافات المذهبية والاتجاهات الفكرية ودقائق العلوم والمعارف. Dadku waxaanay qaadi karin inaanu ku kalifin waa muhiim qofka khatiibka ah, waayo waxaasi majaalis bay leeyihiin, majaalis mutakhasisoo lagaga dooday leeyihiin madaahibka alfiqhiya iyo qadaayaha daqaa'iqa ah ee culumta ah waxay meel lagaga doodo. Marka inaanu dadka ku kalifin aad iyo aad biyaduna muhiim u tahay. Waa inuu qadaayaha kulliga ah, alqadaaya alcaama alkuliya, waa inuu ku dadaalo inuu saacadaha yar ama daqaa'iqa kooban uu dadka kala hadlo oo waqtigiisa siiyo. Waxaa kaloo muhiim ah inuu qofka khatiibka ahi xogta uu gudbinayo iska hubso oo aanu noqonin mahzala lisaamiciin. Yani waxaa laga yaabaa inuu qofku macluumo meel ka soo helo oo dabadeedna uu la soo cararo, uu khudbaddii la yimaado, iyadoo macluumadaasi ay tahay mid khaldan ama uu isagu si khaldan u fahmay. Sidaa awood inuu iska hubsado waxaan uu gudbinayo oo wax uu si fiican uu soo bisleeyey oo u garanayo dadka uu kala hadlo. Man dakhala fii gayri takhasusihi ataa bilcajaa'ib, wuxuu culimadu odhan jiray. Marka inuu wuxuu garanayo ku dadaalo, dadkuna la fahmi karayaan, waxay taasi qiimo u yeelaysaa kelmaddiisa, waxaanay anfacaysaa dabcan dadkii dhegaysanayay. Waxyaalaha iyaduna muhiimka ah ee qofka khatiibka looga baahan yahay waxaa ka mid ah inuu had iyo jeer ku dadaalo altaysiir waltabshiir, inaanu noqonin munafir oo had iyo jeer baabka taysiirka iyo ishaacat alamal uu dadka ku abuuro, iyadana waa baab muhiima weeye oo ay tahay qof khatiibka ahi inuu ku sifo. Ugu dambeyn qaybtaas waxaa muhiima khudbaddu sidii aynu nidhi waa inuu ku bilaabaa jumla ama xadath ama khabar mulfit ah, dadka soo jiita. Waxaa sidoo kale muhiima inuu mid la mida kusoo gabagabeeyo kelima jaamica, kelimad ama cibaara jaamica oo khudbaddiisii mawduuceeda soo talkhiisinaysa inuu kusoo ururiyo, iyaduna aad iyo aad bay ula gudboon tahay qofka khatiibkaa runtii. Si khudbaddu ay noqoto mid midhihii looga baahnaa laga goosto, waxaa lagama maarmaan ah alcalaaqa athulaathiya, xidhiidhka saddex geesoodka in lagu dadaalo.
Khatiibka, khudbadda iyo almukhaatabuun, saddexdaas cilaaqa isku xidhaysaa inay jirto. Waa inuu khatiibka iyo mawduuca khudbada cilaaqa ka dhexaysa. Yacni aqoon ahaan waa inuu khatiibku mawduucu ka hadlayo kartiduu kaga hadli lahaa leeyahay, aqoontii leeyahay. Mar labaad waa inuu leeyahay alqudra cala alilqaa, waa inuu gudbin karaa. Dad baa aqoontii leh laakiin gudbintu ku adag tahay, waa inuu gudbin karaa. Saddex, waa inuu awoodu leeyahay inuu mawduuca ku tawjiihiyo dadka, ama siduu dantu ka leeyahay mawduuca uu tawdiifin karo waa inuu leeyahay. Waa cilaaqa bayna alkhatiib waalkhudba. Cilaaqada ka dhaxaysa khatiibka iyo dadka uu la hadlayo waa inay luuqaday fahmayaan oo wada fahmayaan ay ku wada hadlaan oo khatiibku ku hadlayo. Oo cilaaqada isku xidhaysa dadkan iyo khatiibku waa luuqada, waa inay tahay luuqa la isla fahmayo oo uu dee fariins ku gudbin karo, ila dhagaxaan la hadli maayo. Laba, waa inuu jiraa alxis almushtarak, waa inuu dareen wadaag jiraa, waa inay dareen wadaagayaan khatiibka iyo oo aanu ajnabi ka ahayn dadkan iyo dareenkooda, oo uu la socdo oo uu dareenkooda ku turjumayo khudbadda. Qodobka saddexaad ee hoos geliya waxa weeye athiqa, waa inay kalsooni jirtaa. Haddii qofka ku dhegaysanaya uu marka horeba feejignii kaa qabo, inuu iska kaa ilaaliyo waxaad sheegayso, oo hoosta uu ka leeyahay waa beentii, ama qalbigiisu leeyahay waa beentii waxaad sheegtaba, oo aanay kalsooni jirin, dee kaa faa'iidaysan maayo. Marka waa inay jirtaa kalsooni u dhaxaysa qofka khatiibka ah iyo dadka mustamiciinta ah ee loo khudbadaynayo. Waa in cilaaqa ka dhexaysaa khudbadda iyo dadka, khudbadda lafteeda iyo dadka, oo ay kow ka tahay alqudratu cala alfahmi waalistiicaab, dadku inay khudbaddan ama mawduucan qaadi karaan. Waataynu ka soo hadlaynay xadithu nnaasa bima yacrifuun, in dadku khudbadda, inay khudbaddan dadkani iyo wax mawduuca laga hadlay dadkani qaadi karaan. Laba, inay dadku dareen qabaan ah inay mawduucan u baahan yihiin, inuu mawduucani baahiyahooda ka jawaabayo, ama khatiibkani uu dadka baahiyahooda iyo waayahooda adduunyo iyo diineed uu ka hadlayo oo mawduucu ku saabsan yahay. Ugu dambayn, waa in khudbaddu ay noqoto mid mawduuciya, mid mawduuci ah oo waaqici ah, waaqica iyo waayaha dadku ay nool yihiin iyo waxa ay ku jiraan iyo waxay u baahan yihiin mid ka hadlaysa. Taasoo macnaheedu yahay aljamcu bayna alawlawiyaati waalwaaqiciyaat, inuu khudbadda ku jamciyo, isugu keeno awlawiyaadka mujtamacu u baahan yihiin oo ah tasxiix alcaqiida, tasxiix alcibaada, tasxiix alakhlaaq waalqiyam alijtimaaciya, qadaayahaas asaasiga ah inay khudbaddu toosinayso, iyo alxirsu cala almasaalix, masaalixda dunyawiga ee mashruuca ah inay sidoo kale khudbaddani u jihaynayso dadkan oo ay ku jihaynayso, hadday tahay masaalix iqtisaadiya, tacliimiya, siyaasiya, ijtimaaciya iyo wixii la midka. Ugu dambayn, waa inaanay khudbaddu noqonin ama manaabirtu aanay noqonin manaabir siyaasiya jadaliya, walaysat walaa manaabir likhidmati duqaah walaa manaabir qisasiya, manaabir qisas aan faa'iido lahayn lagaga sheekeeyo ama duqaada loogu adeego ama fadhi ku-dirirkii siyaasadda la keeno waa inay noqon. Waa inay noqotaa mid fadhi ku-dirirka siyaasadda jihaysa oo saxda, ee aanay tani noqonin majliska wixii lala fadhiyey halkaas mid halkan la yimaado waa inaanay noqonin. Ugu dambayn, waxaan iyadana dhiiri gelin lahaa in khudbadda lagu adeegsado, maadaama hadda luuqa Soomaaliya inta badan lagu khudbadeeyo, in lagu adeegsado suugaanta iyo mahmaahyada Soomaaliga ah. Siday suugaantu dadka u soo jeediso, marar badan baa tijaabiyey siday u soo jeediso suugaanta Soomaaliga ah, wax u soo jeediya ma jira.
Marka in suugaan badan oo diiniyahina way jirtaa oo aad iyo aad u fiican, aad bay u dhiirigelin lahaa in la adeegsado. Tusaale ahaan, mahmaahyada Soomaalida qaar baa ku jira Qur'aanka, haddaad isugu xidho intibaah badan bay bixinaysaa. Tusaale ahaan, waxaad ka hadlaysay ahmiyadda uu wadajirku leeyahay, ahmiyadda ay midnimada bulshadu leedahay, ahmiyadda ay isku tiirsanaantu leedahay. Ama waxaad ka hadlaysay qisat Nebiyullaahi Luut calayhi salaam. Nebiyullaahi Luut markii ay nimankii waxaa xun yaqaanay u yimaadeen, uu calaacalay ee malaa'igtu la joogtay, malaa'igta ku socdeen, basharka moodayeen. Wuxuu ku calaacalay: "Low anna lii bikum quwa aw aawii ilaa ruknin shadiid." Mahmaha Soomaaliya bay cibaaradaas, aayaddaasi ama naskaasi waafaqsan yahay. Culimo, yaa xasuusan? Mahmaha Soomaaliya buu naskaasi waafaqsan yahay: "Low anna lii bikum quwa aw aawii ilaa ruknin shadiid." Baaraka Allah fiik. Ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Low anna lii bikum quwa, ama buur ahow weeye, aw aawi ilaa ruknin shadiid, ama buur ku tiirsanow. Waxaa la mid ah fasaalat awdiyatun biqadariha, togba taagtii buu rogmada, waa binas. Sidaasoo kale gabayada waxaa jira gabay. Tusaale ahaan waxaad ka hadlaysaa ahmiyadda uu waktigu leeyahay, ahmiyadda uu waktigu leeyahay. Waxaan kusoo xidhayaa intan way badan yihiin, lakin waxaan kusoo xidhayaa baydad kooban oo uu leeyahay, Allah u naxariistay, Xaajadan Falo. Waktiga sideedaba qolada idaariyiinta ka hadlay idaarat alwaqti waxay idhahdaan: "Yowmuka yowmak", maalintaada ku dadaal, berrito way kaa maqan tahay, shalayna way ku dhaaftay. Maalintaada waktiga siiyo, dadaalkaaga maalintaada geli bay idhahdaan. Maa madaa faat waalmu'ammilu ghaa'ibu, soo ma ahayn? Waxa uu leeyahay: seben tegey mid weli soo socda iyo saaka waxa jooga, seben tegey mid weli soo socda iyo saaka waxa jooga. Saddexdaa waqtaa xaal adduun lagu sifeeyaay, saddexdaa waqti ayaa xaal adduun lagu sifeeyaaye. Soo noqod ma jiro shalay wixii saatufoo tegey, soo noqod ma jiro shalay wixii saatufoo tegaye. Waxa saa dambeetiyo berrina waa su'aal maqane, waxa saa dambeetiyo berrina waa su'aal maqane. Waxay taladu kuu suuban tahay subaxaad joogtahay, yani maalintaas aad joogto ayay shaqa kuu taallaa. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Aad baan uga cudur daaranayaa taqsiirka iyo waqtiga aan culimadayda waaweyn ka lumiyey. Ilaahay ha idin barakeeyo. Mahadsanti. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.